Turkigu waxa uu Muqdisho ka hirgelinayaa xarun weyn oo laga gano gantaalada cirka ama satellite. Sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Turkiga ayaa ku dhow inuu dhammaystiro dhismaha xarun laga gano gantaalada hawada sare oo ku taala gudaha Soomaaliya, taasoo dhismaheedu bilowday bishii Diseembar ee sanadii 2024-kii. Waraysi uu siiyey wargeyska Military Africa ayuu madaxweyne Xasan Sheekh ku nuxnuuxsaday in xaruntani ay faa'iidooyin dhaqaale u keeni doonto Soomaaliya oo ay ka mid yihiin abuurista shaqooyin iyo weliba koror dakhli. Inkasta oo aan la shaacin goobta rasmiga ah ee ay xaruntani ku taallo, haddana meesha istiraatiijiga ah ee ay Soomaaliya kaga taallo dhulbaraha u dhow iyo marinka badweynta Hindiya ayaa ka dhigaya goob ku habboon ridista gantaalada iyo howlaha hawada sare la xiriira. Mashruuca hami weynaha ah ayaa waafaqsan laba ujeedo oo istiraatiiji ah oo uu leeyahay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan: in Turkigu noqdo quwad dhinaca hawada sare ah iyo inuu ballaariyo saameyntiisa geeska Afrika. Turkiga ayaa sanadkii 2021-kii daahfuray barnaamij 10 sano oo ku aadan hawada sare, kaas oo ka qayb ay yihiin horumarinta nidaamyada dayax gacmeedka iyo weliba dhismaha xarun laga hago dayax gacmeedka. Khabiiradu waxay xuseen in xarunta gantaal ay tahay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhanka gaaritaanka ujeedooyinka taban ee Turkiga. Iskaashiga Turkiga iyo Soomaaliya ayaa dhaafsiisan xaruntan. Tan iyo sanadii 2017-kii, ciidamada Turkiga ayaa askarta Soomaaliyeed ku tababarayay xerada Turkisom, iyagoo xoojinaya awoodaha difaac ee dalka. Shirkadda Turkish Petroleum ayaa sidoo kale la siiyey xuquuqda sahminta shidaalka ee biyaha dhulbadeedka Soomaaliya, halka heshiisyo lagu gaaray dib u dhiska iyo casriyeynta ciidamada badda ee Soomaaliya. Intaa waxaa dheer, Turkiga ayaa Soomaaliya ka taageera dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, tamarta iyo weliba kaabayaasha dhaqaale, isagoo xoojinaya xiriirka laba geesoodka ah. Si kastaba ha ahaatee, xarunta gantaalada ayaa ka dhigan guul taariikhi ah oo muujinaysa himilooyin ballaaran oo Turkiga, iyadoo xoojinaysa doorkeeda quwadda gobolka iyo midda caalamiga oo soo koraysa dhinacyada difaaca iyo tiknoolajiyadda hawada sare. Iyada oo Turkigu uu horumar ka sameeyey inuu noqdo dal ka mid ah kuwa ugu awoodda leh, dal ka mid ah kuwa awoodda u leh hawada sare, iskaashiga uu la leeyahay Soomaaliya ayaase muujinaysa suurtagalnimada koror dhaqaale iyo mid istiraatiijiyadeed oo labada dalba dan u ah. Horumarkan ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqaya sida uu Turkigu diyaarka ugu yahay inuu kula loolamo quwadaha waaweyn ee adduunka tartanka dhinaca hawada sare.